Guutada yara iminka caawa joogta iyadana halkaa lagu daayay. Carwa cidda isdhaqaajisaa. Kanaash wanaash bagaash. Ciyaalkaa rinji intay qaataan muraayadda kaga dhufanaya. Maalin dhan bay qaadataa in rinjiga muraayadda laga qaado. Waa inuu muraayadda jabiyo. Hadduu gaadhigu shabag leeyahayna shabagii waa in la isla qaado. Haddaad maqlaysaa, bacda labaadna isagay ku xijinayaanoo rinjiga indhaha ka saaraya. Saacadday barta taagayna gaadhiga way ku gubayaan. Afarta qoree yaryar ee ay haystaanna kuwa saaran bay ku dhibci, ku dhaji, ku dhaqsi. Qofna ma waayo siduu naftiisa u difaaco. Hal qori ma dhexoolin magaalada Laascaanood markay carruurtu qalaasyadu kugu dareereen ay dibadda kugu saareen. Kuwaan ku haynaa waa laandheerayaal ma cabsadaa oo aan dhinacna u laabanayn. Saakana ciidan laga cabsadaa ma jiro. Sagaal yarood Burco la orordayso xaajiyada u badan iyo lixda dhishiishkayaasha yaryar saaran yahay iyo inta yaree taliska tiri Ciraan Hargeysa u dhiganaya iyo inta yareed Borama la rafanaysa ee saaka afarta qori lagala soo hadhay iyo nafta iyo in yaroo booliis saldhigyada ilaalisa nafta ku maaweeli iyo afar duubcasoo adiga ku ilaaliya 10 dibadda uga soo saar subaxa rasaasta rid. Hadaad maqlaysaa, ama gola ha noqoto ama Cali ha noqoto, haddii laydin rasaaseeyo booliisku wuxuu raacayaa safkeenna, militarigu wuxuu raacayaa safkeenna. Wax laala wixii beesha ahay caadi ha loo kala baxo. Xabadda rasaasta ka bilaabmato, inta Burco joogtaa Burco ha weerarto, inta Hargeysa joogtaa Hargeysa ha weerarto, inta saldhigyada joogta ha weerarto. Hadday xabad idinku ridaana iska difaaca naftiina, ha u yaacina. Raxmo yar baa u yaaci weyday. Soo caadi ma maqlaysaa? Raxmo yar baa u yaaci weyday, beentoodana weeye. Waana intii iminka iyagaan ka soo maqlay. Ha la caburiyo jabhadda, ha la xidhxidho, ha la kala sameeyo. Reer hebelowna intiina qaata. Habar Jeclo waxay haysataa madani, innaguna intaasaynu haysanaa. Labadooda magaalana intaasaynu kala dhigaynaa ugu waaweyn. Ceerigaaba macna weyn kuma fadhidee. Burcana guutadaa dhig, Hargeysana guutada ayeen booliisa isugu dar. Laamidaa dheer, dhushdhac dhushdhac, dowladii baa nool, ciidan baa jira, wejiga u qufusha, saddex dhibooyo soo raacay, dhirug dhac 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 dhac, riwaayad ku dulmata. Xaajiyadaha macdarka Sacad Muuse yeelana soo buufi, grey ka soo dhig, grey soo buufi, ciidan kusoo duldhigo. Al ciidan badan baa yaala. Gaarigu waa 23,000 indha tooshlihii, ka kalena waa 16,000. Ama buufi ama ciyaal xaafadiinaa kusoo gur ama qaran baa nool dhe. Gawaadhida macdarkii meel walba way yaalaan, tan iyo Soomaali, Boosaasiya, Gaalkacyo ilaa Muqdishoy waran yihiin. Haddaad caawa buufinayso oo aad la fadhido taliskii oo aad leedahay afar ciyaalaan qoryihii Yamantana u dhiibaya, xaggana waan uga dejinaya, xaggana waan uga dejinaya, ciidan baa dalka soo galay aad leedahay, anigu kuwaygu tuuto uma baahnaa. Gaariga xaajiyadda iyo four wheel drive-kana inaan buufiyo uma baahnaa. Qoriguna waa qorigii, ragguna waa raggii. Ee raggu yay kala roonaane, yay kala xiniyo weynaane. Waxba wejiga hayse soo caburinina. Cid wax laga qaadayaa ma jirto. Cid allaala cid wax laga qaadayaa ma jirto. Tan Cirrana waa la ysla dhaafaya iyo baarlamaan iyo waxaanaad leedahay waan laynayaayo, waan u faataabaklaynayayo, waan u demdemlaynayayo, waan caburinayayo. Doorkan maanta waa in iyadana taa lagu quusto. Cirrana baaruud ku shub doorkan, gaariga caadi u jirsii haddaad doonto jirsii. Dee wadi shalayba la waayay saa ma hataa doonaysa. Walaalayaal, jaalayaal, Beesha Fanax gurigiisii waxaa la geeyey hardtop u dambeeyey iyo gaadhi dhishika. Waxaa la labadaa isku windhale isku rakib gurigiisaanu yeela. Imika caawadana shiraaq la saaray u dhamaata. Haddaan beenaale hor soo eega odayga yaabtagaa gurigiisa. Waxaa muxuu kala doonay? Wuxuu ku yidhi baa la yidhi gawaadhida Arabka saddex kalena waa la disiinayaa, kurta ka goys, muxuu ahaye, isku rakiba. Intaa meesha taallaa xoogay qoryo oo godkii raya taliska guud ku jirayna iga soo doonta. Nimankan waan caburinayaa. Xaafadiina wixii soo dhex mara rasaaseeya, wixii idinka idin soo dhex maraa rasaaseeya. Qoladii Arab dagaalka gelin jirtay ha geliso. Habar Jeclana wataa Buqdharkayn iyo qabiilo lagu qarameeyey. Baqara daaxika saciiska qoslaayey ee Garxajis weyne ya'kulu kalancaami bal hum adalu sabiila. Yana halkanay fadhiyaan. Wallahi bal calaala qabto caldaan baa la xidhay, hebel baa la xidhay, ka kalaa leedi, kaasaa leedi, ninkani doorasho ma ogola, wallahi yeeli mayno. A u a walaalayaal, BBC da u shaqa taga. Hadal baynu haynaa. Hadal waxba ma taro, ficil baa loo baahanyay.
Ficil baa loo baahan yahy, ficil baa loo baahan yahy. Ficilkaasina waxa weeye saanad, gawaadhi waxaa loo baahan yahay, muxuu ahaaye, qoryo. Midaa gaar u iibsataan, midaa qabiil u iibsataan, qaabka doontaan u iibsataan. Alaabtaasaa loo baahan yahay, saanadaasaa loo baahan yahay. Dhallinyaradayadii saanadii baa ku yar, soo bixiya saanadoo siiya, kaydu dhiga, dhigta, ardaya u iibsada, jufa jufa u iibsada. Haddaan la yidhaha u iibsada, damyaan wadaa un intaan idin lahaa u iibsada 7 sanaan idin leeyahay. Aniga laftigaygu ina Ciraana ma quusto, Muusana ma quusto, Muusana kursigaa inuu ka kaco kama quusto, inuu jabay kama quusto, Cirana kursigaa doonistiisa kama quusto, anna beeshan kama quusto. Waa dul taaganayo, islayntuun baan ku wadaa. Sheekadu hay soo cusboonaysiisee. Taciya hawdnin waaciya dhigaheelan waashan baa waashan. Waayo, waan idiin furayaa qadka telefoonka. Meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan dhammaantiin aad iyo aad baan idin waa salaamayaa. Waa iga talo, waa iga tusaale, qaabkaa doontaan idinku u qaata, laakiin waktigeeda iyo maalinteeda ayay idin garan doontaan. Tala waa maraad garan weydo iyo maraad gaari weydo. Maalinta laysku bilaabo hubku cirku maraya, maalinta laysku bilaabo midhahu hubku maraya, maalinta laysku bilaabo gawaadhidu hubku cirkay maraysaa, maalintaa idinkoo gabash gabashle waxaa laba idin goyn lahaa saddex ha laydinka siiyo desperationka. Haddaba maqlaysaa? Maalintay waayuhu idin qasbaan ee iyaga la qabqabanayo ee iyaga la xidhxidhayo, maalintaa waktiga iyo timeku ha idin tilmaamo. Reer idinka badan oo idinka baraka yar maan arag, reer idinka badan oo idinka karti yar maan arag. Midda quraati faa'iido ku leediin waa marka faraha dagaal laydin geliyo ayaa iska jaba oo iska basaq basaqlaya, aakhirka wax isu keentaa. Taasina waa too late. Waxaana laga yaabaa mararka qaarkood ba inuu waqtigaa la kala guulaystayba oo la kala moraal jabay. Taasina waa tu rabaaniya, baktiya nasiib baa laydhaha. Laakiin adduunyadu qorshe iyo tale iyo tusaale, A iyo B, sir iyo daahan iyo daalacan bay kala leedahay. Caawa haddii aan afar meel u diro, waa berritole waa la ogaanaya.
Salaamu calaykum.
Waxaa jira plan A halkay ka dhacday, qofo qof hay sheegine, yay ku dhaafine, yay ku dhaafin, yay ku dhaafin, yay ku dhaafin, yay ku dhaafin, yay ku dhaafin. From Aadan Waraabe ilaa Ceeri Gaabo, iyadoo maydh lagaga dabaaranaya, yay ku dhaafin baad arkaysaa. Buurtii Gacanlibax dusheeda la saaray, yay ku dhaafin. Haddaa maqlaysaa calaamadii singa singihii, yay ku dhaafin. Waxaynu nahay laakiin waxaynu haysanaa dhalinyaro geesiyaala, waxaynu haysanaa mujaahidiin soo majeystayaala. Haddaa maqlaysaa? Laakiin waxaa ka jabay hoggaankii, waxaa ka jabay madax dhaqameedkii, waxaa ka jabay 60 jirkii, waxaa ka jabay qurba joog caqliyaysan oo dibadda iyadu u baxday oo farsamaysan oo habaysan. Intaasaa laga burbura. Waana sababta Habar Jeclo dal iyo dibadba teknikada iyo gawaadhida iyo saanada u iibsanayso. Hal reer baanan ammaan ugu diraya, hal reer ayaan ku faraxsanahoon baraar ku ahaa, waa Sacad Yunis. Hal reer ayaa agtayda qiimo kale, hal reer ayaanan caawa u werwaraynin, waa reerka la yidhaha Sacad Yunis. Hal reer oo ay idinku xiniyaha kaga fadhideen, oo aa idinku kursiga ku daydeynayseen, oo aa idinku aydaan u gurman jirin, oo aa idinku odhanaysaan Habar Jecliya hebel hebel baa laysku diraya, oo aa idinku aydaan wax uga keenaynin, oo shalay toole ilaa iyo Hargeysa, ilaa dowladdii Siiraaye, ilaa tii ka horreysay, ilaa tii Cigaal lagu waday, ayaa xiniyahooda intay koonaha idinka baxeen tashaday oo qaatay, oo weliba afartoodii dayuusna cidla kaga tegey oo daawahooda isku wadaa. Waxna kuma darsataan. 200 caashaa dirtay, hebel baa diray, hebel baa diray. Iyaga xiniyahooda weeye. Kartida caqliga iyo maskaxdu intaasa isdhaantaa. Haddaa maqlaysaa? Saddex gaari oo kanaasho kanaasha qolada ciirta cabta ee buurta daala saaran ee garweyntuna afar kharaabay oo meel yaalla oo egas horaa ayay yidhahdaa meelahaas u yaal yaalla. Qaar baa kule xabaha sheeg sheegi Liibaan sir, maxaa sira? War maxaa sira? Daalacan baa Habar Jeclo hub u guranaysaa, maxaa siraynaysaa? Maxaa inaga idinka slave idinka dhigay maskaxda marka qofka laga dulaysto? Waa tan oo kale. Qaar baa Liibaan oo sir baad sheegtaa. Habar Jeclaa tiknika hortiina gawaadhi ka goysanaysa, ma sir baa? Muuse Bixiye inankiisiibaa gaari gacanta ka saarayolo waa kuwii Arab, saddex kalena waanu keenaynaa Baasha Faraxo oo gurigii Faasha Farax caawa ku shiraaqan.
Orod bal inanta la heliyo dad la xidido guriga galaabtigay. Waxaa taabti gaarigan Somaliland maaha, maxaa meesha saaray ee la isugu rakiba? Maxaa gurigaaga keenay personal? Mexradii militariga, mataliskii guudba. Now saacaddan aad joogtaan horta guriga Baasha Farax taga. Saacaddan aad joogtaan sababta guriga Baasha Farax ninka iyo abtiga gurigiisa shiraaq loogu rakibay ee gaariga iyo laysu saaray hardtopka iyo dhishiikaha, horta gurigiisa hadda soo boqda, waa abtigaya. Minalihi ceeb baa ku jirta ama aniga cadaawad igu tahay, laakiin waxaan leeyahay maxaa aniga kayrka iga reebay? Haddii gurigii abtigay dhishiika laysu saaray cashuurtaydii ah, waay gurigayga calaamadda ku yaalla dhishiika ugu jira waay? Maxaa aniga kayrka iga reebay? Maxaa aniga saaxaddan baha ii door samaysteen iyo kitaabkan xaaraanta ah iyo ashahaadda beenta iyo Somalilaanta iyo sarada meesha lagu waraaqanayo maxaa kayrka iga reebay? Miyaanay su-aal macquul ahayn walaalayo? Reerka maanaa ugu waalan dee waana cilaaji dhigtaan markaa. War miyaanay su-aal caadiya oo normal oo la isweydiiyaan? Markuu Nuux taanay carruurteenna doonaya inuu ku laayo Hargeysa, kuwii Gadabuursina u dirsado afar yar oo garayacawl oo cusuba imika la bilaabay, ilaa intii hore waa kii Dhulbahanta cunay. Burcana afar gaari, sagaal, lix gaari gawaadhi oo dhishikeer saaran yihiin iyo saddex xaajiyadood oo caruur ciyaal yaryar oo Ciise Muuse lagu soo guray. Caawa laamida dhexdeeda saa inoogu bariq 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 bariqda hayaan. Halkaas City Plaza guriga kuwaagi yaalana rag dirays loo xidhay. Ma na'kulu kal ancaami bal hum adalu sabiila. Ma sida ancaamtaynu cunaa? War waxaan aniga igubaye cimrigii iga gubay inaad rama sidiina nirbadan dhoor werida aniga igu muddaan. Qaab darradan aa u fadhidaan ma igu muddaan. Ile waan gaboobay, timi bay caddaaday, way iga daateen, indhihii waa madoobaadeen. Inaad rama irbadan igu muddaan. Sayloonkan idinku socda ee la yidhaha don't worry miyaa igu muddaan? Ee madax dhaqameedkiinii ku jira, odayaashiinii ku jira, ee qurbajoogtiinii ku jira, ee ganacsatadiinii ku jira, inaad rama sidiina alla iga dhigadee miyay qaboojisaan? Waxaan idin qaboojiyey cilma adeerayaal, xididadii waa kuwa ay muuqdee ku muda halkaa igaga rakiba. Waxaan bahaladan taagtaagana dhinac walba inaad waxaan idin qaboojiyahay, qaboojiyahan qaboojiyahan allay daaro. Halkeen ka qaylinaya? Halkeen ka gubanaya? Halkeen ummaddan waxaan aan arkayo aanay u arkaynin? Hilma adeerayaalow, sayloonka la yidhaha magaciisa don't worry igu muda. Ma macaanba, ma dhanaanba, ma isku darba? Hanaan isugu kahaya dara. Ilma adeerayaalow, isagu ka ayaa dara. Waanu daalno, 7 sano waanu qaylinayna. Maanaa waalan biri mise cadan baa laga heysaya? Halkaa waxaa laga walaaqanayo iyo halkan aan fadhiyo sida laga yahay u kaafiye kala dheeri.